Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير. وأحضرت الله الصلح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigeennii 135 duruusta kitaabkeena ka mid. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 128 ee Suurat Nisaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: wain imra'atun, haweeney, qaafad haddii cabsato, min bacdihaa, imra'ada ninkeeda xaggii, nushuudan hadday uga cabsato iskoryeelid. Wa in qaafad imra'atun, haweeney hadday cabsato, marfuucun waaye, bificlin, ficil ayaa lagu rafciyey, ficilkoo yufasiru ficilka qaafad fasiraayo. Wa in qaafad imra'atun, haweeney haddii ay cabsato, tawaqacad, imra'ada ay shansato, min bacdihaa, imra'ada zoojkeeda xaggii, zawjihaa, imra'ada zoojkeeda xaggii, nushuusan, iskoryeelid ay ka shansato, tarafucan, iskoryeelid, canhaa ay calayhaa, zawjada dusheeda uu iska kor yeelo, taa hadday ka cabsoon, bitarki mudaajacatihaa, bisababi tarki mudaajacatihaa, imra'ada la jiifsigeeda, la jiifsiga ka tegidiisa haddii ay uga cabsato, wataqsiiri, gaabin ama gaboodfal uu isaga kor yeelo, taa haddii uga cabsato, fii nafaqatihaa, imra'ada nafaqadeeda bixiyii uu ku gaboodfalo, taasi hadduu isaga kor yeelo, libuqdihaa, liajli buqdihaa, imra'ada niciddeeda daraaddii uu isaga kor yeelo, taasi ooga tagaya, wa dumuuci caynayhi, zoojka indhihiisa milicsigooda daraaddii ooga tagaya, ilaa imra'atin uu milicsanayo haweeney, imra'adoo ajmala minhaa, zawjada xaggii ka qurux badan, aw icraadan, jeesasho ayuu ooga tagaya, aw icraadan, jeesi ay oga cabsato Canhaa, imra'ada xaggeeda uu ka jiistay, biwajhihi, wejigiisana uga jees, falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, zawjada iyo zawjka dushooda ma ahaan, an yuslixaa, inay heshiiyaan, ama an yasaalaxaa, inay heshiiyaan, min aslaxa laga keenay. Fiihi yuslixaa dhexdii waxaa ku sugan idqaamu taa'i, ta'da idqaamideeda ku sugan, fil asli, asalka dhexdiisa xaal ay ahaatay ta'da fisaadi lagu idqaamo. Wa quri'a fii qiraa'atin yuslixaa ala heshiiya ayaa la aqriyay haddii ay heshiiyaan baynahumaa, zawjkii zawjada dhexdooda xaalow ahaaday, sulxan, sulax ay ku heshiiyaan, filqasmi, kalka, iyo wanafaqati, nafaqada ay ku heshiiyaan. Wadaalika bian tatruka zawjada lahu, zawjka, shay-an inay oga tagtaba waa dalaban, liajli dalabin, dalab daraadii ay oogu tagto, libaqaa'i suxbati, suxbada baaqa ahaanshaheeda ay dalbayso. Fa in radiyat zawjada, haddii iyada ay raali noqoto, bidaalika ay ku raali noqoto, wa bisababi inta daruura. Fa in radiyat, haddii ay raali noqoto zawjada, bidaalika madkuurka ay ku raali noqoto. Wa ilaa haddii aysan raali noqon, fa cala zawji, zawjka dushiisa waxaa ahaa, an yuwafiya zawjkahaa, zawjada, xaqahaa, xaqeeda inuu u oofiyo, aw yufaariqa zawjkahaa, imra'ada inuu iska faaruqo ayaa korkiisa ahaa. Wasulxu, sulaxa, khayrun, mid khayr badan waa, min alfurqati, kala taga, iyo wanushuusi, kor noqoshada, iyo wal icraadi, jeesashada xaggiina ka khayr badan. Qaala tacaala, Ilaahu wuxuu yidhi fii bayaani maa ayiladii lamigii la cadayntiisa dhexday, alla wuxuu ku yidhi: jubila al insaanu, insaanka, calayhi, maaga korkiisa lagu abuuray, wa uxdirat al anfusu shuxa bur Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Wa uxdirat al anfusu, anfusta, ashuxa, baqiiltinimo aa loo soo xaadiriyey, shiddat albukhli, baqiiltinimo daran aa loo soo xaadiriyey. Ay jubilad anfusta calayhi, shuxiga korkiiyaa lagu abuuray. Faka'annahaa, anfusta waaba ayadoo, xaadiratuhu, xaadiratu shuxe, baqiiltinimada too u xaadirtay ah aad u malaysa. Laa tagiibu, anfusta, canhu, bukhliga xaggiisa kama ciilayso. Almacnaa waxa weeyaan ana almar'ata, haweeneyda, laa takaadu, mar'ada masigiiso, waxa weeyaan, tamsaxu, inay saqaawooto masigayso, binasiibiha, mar'ada nasiibkeeda inay ku saqaawooto masigayso, min zawjiha, mar'ada zawjkeeda xaggiina xaal uu ka ahaaday nasiibka. Waarajulu, rajulkana, laa yakaadu, rajulka sugi maayo, Yamsaxu rajulka calayha mar'ada dusheeda binafsihi rajulka nafsadiisa inuu ku saqaawoobo masiga idaa waqtigiina masigaga axabba rajulka hayraha mar'ada yeerkeeda uu jeclaado. Wa in tuxsinuu, haddii idinka aada hagaajiseen, cishrata nisaa'i naagaha mucaamaladooda aada wanaajiseen, watattaquu idinka aljawra dulmi aad ka dheersateen, calayhinna nisaada dushooda aad ku juurfashaan, fa huwa Ilaahay yujaazii Ilaahay kum idinka wuu idin jaazinaya. Fa ina Allaaha Ilaahay kaana Ilaahay wuxuu ahaa qabiiran ayuu ahaaday allihii caalim ah bimaa ayuligii labigiinana caalim ku ah taclamuuna idinka bihimaaga aada camal falaysiin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wain imra'atun haweeney, wain qaafat imra'atun haweeney haddii cabsooto, hiya imra'atun marfuucun waa bificlin aa lagu koryeelay ficilkoo yufasiru oo ficilka qaafad fasiraayo. Tawaqacad mar'ada min bacdiha zawjiha min zawjihaa imra'ada zawjkeeda xaggii nushuudan iskoryaal hadday ooga cabsato, tarafucan iskoryeelid hadday ooga cabsato canha ay calayha imra'ada dusheedana uu iska koryeelaayo bitarki mudaajacatihaa bisababi tarki mudaajacatihaa mar'ada la jiifsigeeda ka tagitaankii sababkii uu isaga koryeelaayo, wataqsiiri wabitarki taqsiiri sababi taqsiiri yacni wataqsiiri gabafal waxa weeyaan uu isaga koryeelo fii nafaqatihaa mar'ada nafaqadeeda dhexdiinana uu ku gabafalo libuqdiha liajli buqdihaa mar'ada nicideeda daraaddii uu ooga tagayaa iyo wa dumuuxi caynayhi walidumuuxi caynayhi libuqdihaa ku cadaf rajulka indhihiisa milicsigooda daraaddiyuu ooga tagayaa ila imra'atinna uu milaysanayo imra'adoo ajmala imra'ada minhaa zawjada xaggiinana ka qurux badan oo icraadan jeesasho ay oogu cabsato canhaa imra'ada xaggeeda uu ka jeesto biwajhihi wejigiisa uu ugu jeesataa hadday ooga cabsatay, falaa junaaxa dembi calayhimaa labadooda dushii ma ahaanin an yasaalaxa min aslaxa ay yacni yasaalaxa inay wada heshiiyaan ay yuslixaa qiraa kale wa quri'a fii qiraa'atin ay yuslixa inay wada heshiiyaan dushooda dembi kuma ahaan. Fiihi yuslixa waxaa ku sugan idqaamu taa'i ta'da idqaamideeda fil asli xaal ay ahaatay fi saadi lagu idqaamo. Wa quri'a fii qiraa'atin yuslixaa aa la aqriyay baynahumaa ayaga dhexdoodana xaal uu ahaaday sulxa sulxan ay heshiiyaan fil qasmi ay ku heshiiyeen qaybinta iyo wanafaqati kalka ay ku heshiiyeen biilka ay ku heshiiyaan. Wadaalika bian tatruka zawjada lahu zawjka shay-an inay ooga tagtaba waa dalaban liajli dalabin dalab dareedii ay ooga tagto libaqaa'i suxbada suxbada baaqi ahaanshaheedana ay dalbayso. Fa in radiyad zawjada bidaalika almadkuuri hadday ku raali noqoto, wa ilaa haddaysan ku raali noqonin, fa cala zawji zawjka korkiisa waxaa ahaaday an yuufiya zawjka haa imra'ada xaqahaa xaqeeda inuu u oofiyo ayaa korkii ahaaday.
Yufaariqa zawjaha, zawjada uu iska faaruqo. Wasulxu, sulxa, khayrun weeye mid khayr badan, min alfurqati wannushuuzi walicraadi, ka khayr badan kala taga, iskoryeelidda iyo iska jeesiga. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fii bayaani maa ladii cadintii bihi wuxuu ku yidhi: jubiya calayhi maaga dushii al insaanu lagu abuuray, wa uxdirat al anfusu bur Ilaahay, anfustii waxaa loo soo xaadiriyey ashuxa, baqaltinimo, shiddat albukhl, oo jubilad anfusta waa la abuuray, calayha cala shuxiyaa loo abuuray, kacannahaa anfusta waxaadba u moodaa xaadiratuhu shuxiga, xaadiratuhu shuxiga waxa weeyaan too u xaadirtay inay tahay baadba u moodaa. Laa taqiibu anfusta canhu shuxiga xaggiisa makaciilays. Almacnaa waxa weeyaan ana almar'ata, haweeneyda, laa takaad mar'ada tasmaxu inay saqaawooto nasigees binasiibihaa, nasiibkeeda inay ku saqaawooto, min zawjihaa, zawjka xaggiidana xaal uu ka ahaada nasiib. Waarajul, rajulkana, laa yakaad rajulka sigi maayo yamsaxu rajulka inuu saqaawoodo calayha mar'ada dusheeda binafsihi, nafsadiisa uu ku saqaawoodo, idaa waqtigiinana mastigaya axabba rajulka hayraha mar'ada weerkeeda uu jeclaado. Wa in tuxsinuu, haddaad hagaajisaan, cishrata nisaa, naagaha mucaamaladooda aada wanaajisaan, watattaquu idinka Allaha Ilaahayna aad ka cabsataan, yacni watattaquu aljawra, dulmigana aad ka dhoorsataan, calayhina nisaada dushooda lagu jiirfalo, fahuwa Ilaahay yujaazii allakum idinka wuu idin jaazinaya. Fa ina Allaha Ilaahay kaana Ilaahay khabiiran alayhi caalam ayuu ahaa bimaa ayullay ladii yinina caalam ku ah tacmaluuna idinka bihi maaga aada camal samaynaysiin bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, haweeney hadday ka cabsooto oo iyada ay shamsato ninkeeda xaggii inuu iska koryeelaayo, iyadoo iska koryeelayaaho wuxuu ka tagayaa inuu la jiifto, uu ka tagaya la jiifsigeeda ayuu ka tagayaaho, waa isa saro marinaya, gawadfal buu isaga koryeelayaa, saasuu oga tagaya oo nafaqadeeda iyo biilkeeda uu ku gawadfalaya, biil ma siinayo, ma la jiifanayo. Limaada? Libuqdiha, iyadoo markaasina u careysan yahay oo uu nacay. Indhihiisa ayaa waxay fiirinayaan, ay milicsanayaan naag kale oo zawjadiisa ka qurux badan. Ilan saddex iyo afar iyo laba inuu guursadaa loo baneeyey, too labaad iyo too saddexaad iyo too afaraad inuu guursado ayaa Ilaahay ugu baneeyey. Marka iyada dhanba uu nacayo, indhihiisa waxay fiirinayaan too kale oo iyaga ka qurxoon. Sidaa daraaddeed marka uu iska kor yeelaya, ma danaynayo, ma la jiifanayo, bil ma siinaayo. Sidaasi hadday uga cabsato iyo icraab iyada xaggiida inuu ka jeesto oo wejigiisaba uu uga jeestaba, ma fiirinaayo, lama hadlaayo, ma la fadhiisanaayo, ma la jiifanaayo, ma la istaagaayo, ma oo la sheekeysanayo hataa. Jinsigaasi haddii ay uga cabsato.
Ilaahay wuxuu yidhi wax dembi ah labadooda, ninkii iyo naagta isqaba, ma ahaanin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay wada heshiiyaan, xaaladda la dhexdhexeeyo, lis afgarto, lisku soo dhowaado, waxyaalaha shaqaaqa meesha ku dhex jirane waxa weeyaan laga wada hadlo, arrinta iyo mucaasharada la wanaajiyo, taasi inay ku heshiiyaan oo sulaxa ayaga dhexdooda ahaaday ay ku heshiiyaan kalka iyo nafaqada. Macnaha yuslixa idqaamu ta fi lasli fi saabi lagu idqaamaa ku sugan weya. Yuslixaana qiraa'a akrinaysa yaade. Marka waxay ku heshiinayaan haweenka loo hooyanayo iyo nafaqadii iyo biilkii. Sideeday ku heshiinayaan? Zawjada ninka wax ka mid ah inay u dhaaftaba waa oo iyada ay tiraahdo: hooyashadaad iisoo hooyanaysay kalkayga waan ka tanasulay, hay furin, iska kayays, iisoo hooyo ku dhihi maayo, inteed u socotaa, inteed ka imaatay ku dhihi maayo, kuma dabagalaayo. Habeenkaad iisoo hooyanaysayo tookadayda ay aheedne waxa weeyaan anaa ku cafiyey, sidaa daraaddeed ha i furinoo iska kayhayso, saasnay tiraa. Ama nafaqadeeda, nafaqadaa waxay leedahay biilkii anigaad isiinaysay waan ka tanasulay, biilkaa maro, hay furin, ama bacdigiisana kuu dhaafay, bacdigiisa isi, ama bilkulliyanba waan kuu dhaafayba, ama kalna kaama rabo, biilna kaama rabo, baatina kaama rabo, iska kay hayso, hay furin inay tirahdaba waa sidaa. Hadday tiraahdo ayada, marka arrinkaa waxay usuubinaysaa suxbadooda inay baaqi ahaato oo meesha furitaan iyo kala tag uusan imaanin, oy isla jiraadaan, uu khawaado suxbadaasi baaqi ahaanshaheeda dalab ay dalbayso daraaddii ayay uga tegaysaa. Maana ilan in lis furo waxaa ka ron in lasqawaado oo laisku sabro ayaa roon, wixii shaqaaq imaadana laga heshiiyo, lis saamuxo, lis cafiyo ayaa roon. Sidaas waxaa suubisay Sawda bintu Zamca ayaa suubisay, oo zawjadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sawda markay weynaatay oo da ay noqotay, markaasaa waxay tiri: Rasuulka Ilaahayow, haweenkaad iisoo hooyanaysay aniga waan ka tanasulay, Caaishana ugu daray haweenkeygii, ha iisoo hooyanin, aniga nin dankama leh, sidaa daraaddeed ay furna, iska kay hayso. Ya waxaan doonayaa zawjaadkaaga jannada inaan ka maqnaado waan doonayaayo, ha i furin, bay tiri Zawda. Xaqigii kalka ahaa oo danihii iisoo hoolinaysay waan ka tanasulay, saasay tiri. Nabigan waa ka ogolaaday oo wuu iska haastay calayhi salaatu wasalaam. Marka haddiiba Sawdaba ay samaysay, nabiganana uu ka ogolaaday calayhi asalaam, macnaha waxaan oo kalka ah oo biilkeeda ah, ama ay tiraahdaba meherkeygii waan kuu dhaafay, habi furinoo Cafiyaba. Marka kalna kaama rabo, biilna kaama rabo, maharna kaama rabo, ha i furin oo iska kayhayso. Sidaa haddii tiraahdo, ninkana uu ka ogolaado, micnuhu waxa waaye taasi rishwa ma aha, laaluushu zawjada ka qaadanayo ma aha, ee way leeyihiin Ilaahi ley subxaanahu wa tacaala. Sidaas inay ku heshiiyaan wax jiro oo ayaga ay isku afgaran karaan ay ku heshiin karaan weeyaan buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma aha laaluush iyo ma aha, way leeyihiin buu Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, asigoo caddaynayo bini aadamka waxaa lagu abuuray oo dabeecado ah. Anfusta buu yidhi Ilaahay waxaa laysoo xaadiriyey baqiiltinimo. Macnaha baqiiltinimada darnaanteeda ayaa mar walba nafta agteeda xaadir ku ah. Macnaha anfusta buxliga waaba lagu abuuray baqiiltinimada. Qofku wax ugu dhaweysado badan waa baqiiltinimo. Waa markii qofka qof kale wax uu weydiiyo, durba waxaad arkaysaa inuu madaxa la waada arkaysaa, waa baqiilaya. Wamaca daalikana waa hayaa waxaasi inuu dhiibana waa mudan yahay. Horkaasi ma hadduu ku siin lahaa xitaa horkaa ma siina. Waxa waaye kada kada waaye, qasnada furaheeda yaa maqano hakada waaye, meelbuu kusoo marmara kadib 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 haddii kii wax laga heli lahaa uu yahay, markaa kadood ka helaysa. Marka qofka mar walbaba nafsadiisa waxaa u dhow baqiiltinimo weeyaan. Marka warkaasu muxuu yahay? Macnaha anfusta waxaadba u moodaaba buxliga toosoo xaadisatay inay tahay. Anfusta baqiiltinimo xaggiisa ma ka maqnaanayso, mar walba waa la jiraa buxliga, mar walba waa la jiraa. Ha, macnaha waxa waa haweentu zawjada ma sigayso nasiibkeeda inay deeqdo, ay saqaawooto nafsigiis oo ninka xaggiisa ay ka doonayso waa oo ayaga ay tiraahdo macnaha ii soo hooyani, kaba kaama rabo, hooyadka ii soo hooyan jirtay anigaa kuu cafiyey, raalligana ka ahay, kama xumi. Haa, oo ayaga ay tiraahdo biilkaama rabo, anaa kuu cafiyey, maharna kaama rabo, anigaa kuu cafiyey. Naagta inay sidaa tiraahdo kama suurtoodo. Haa, ma dhahays ilaa tii Ilaahay u naxariiso Sawda bintu Zamca oo kale ah maahan. Ya haa, maanta naagtaas waatee naagta dhahayso ila kullan ba ii soo hooyani, hooyasha kaama rabo, anigaba kuu cafiyaba. Naagtastewa naagta maanta dhahaysa waatee aniga biilkaama rabo, biilka iyo waxyaalaha imkaaniyaadka yoomiga oo aniga kugu leeyahayo aad isin jirtay waan kuu cafiyey, ya maharna waan kuu cafiyey. Naagta dhehaysa awa ya ma dhehaysa waa macnaha kama suurowdo, way ku taagmaysa, ku madax adag tahay. Ninka asigana masigaayo inuu deeqo, inuu saqaawoodo zawjadiisa dusheeda nafsadii kuma saqaawoon karaayo. Masala maba lahaba haddane naag kale aan iyada ahayn haddii uu jeclaado, ya naag kale aan zawjadiisa ahayn, laba iyo saddex afar Ilaahu u baneeyey, haddii mar uu jeclaado micnuhu kama suuragelayso naagtan wejigeeda inuu istaagaba. Macnaha masal ma laha. Ilaahu wuxuu yidhi haddii idinka aada ixsaan samaysaan oo.
Oo naagaha cishradooda, mucaamaladooda dhexdii aad ku ixsaan samaysaan, dulmiga naagaha aada dulminaysaanna aad ka dhoorsataanad ka tagtaan. Yaa nimankaanow aa lala jeedaa. Ilaahu wuu u injaajinayaa. Maxaa dhahay? Ilaahu wax walbada camal samaynaysaan waa Allihii ku cilmi og subxaanahu wa tacaala. Ilaahu waa kaa warqabaa. Mar haddii lagu yidhina ehe iska fiire inaad dhoorsataa ku habboon. Waa wax walbad adiga camal foolayso, Ilaahu waa ku cilmi og. Mar haddii la yiri, waxaa ku dhow ah inaad adiga dhowrsatid. War kale kuu banaan ma jiro weya. Sidaas weya. Ilaahu wuxuu yidhi: walan tastadiicuu, idinka awoodi maysaan, an tacdiluu, inaad aad caada, yani an tacdiluu, inaad jimaysaan, tusawu, inaad sintiin, idinka ma awoodeysaan, bayna annisaa'i, naagaha beynkooda, filmaxabati, kalgacaylka dhexdiina aad ku sintiin ma awoodeysin. Walow xarastum calaa daalika, cadligaasi aadba ku dadaashiine. Falaa tamiiluu, idinka ha weecanina, kullal mayli, waycashoo dhan, ilalatii tii intay ka ah waxa weeyaan ha u weecanina, tuxibuuna, idinka haalatiida aad jeceshihiin, bilqasmi, kalka iyo wanafaqati ha oga weecanina. Fatadaruuhaa, fabisababi an tadaruuhaa, inaad ka tagtiin sababtiina ha ooga iilanin, ay tatrukuu idinka almumaala canhaa, waxa weeyaan tii xaggeeda laga weecday aad ka tagteen, kalmucallaqati, xaal ay la too tahay weeyaan. Wain tuslixuu, idinka haddaad hagaajisaan, maa afsadtum weeye waxaad idinka fasahaadiseen, bilcadl, cadaala aad ku hagaajisaan, iyo walqasmi, qayminta aad ku hagaajisaan, watattaquu aljawra, dulmigana aad ka dhoorsataan, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana alla gafuuran, allihii dhaafid badan ayuu ahaa, liman lidiina dhaafid badan, fii quluubikum, quluubtiina dhexdii ahaa, min almayli, waycasha xaggiina xaal uu ka ahaa, raxiiman ayuu ahaaday Ilaahay, bikum, idinka idin naxariis badan, fii daalika, meekaa dhexdiina idinku naxariis badan mooye. Walan tastadiicuu, idinka awoodi maysaan, an tacdiluu, tasaawuu, inan jimaysiin ma awoodeysaan, bayna nisaa'i, naagaha beynkooda aad jimaysaan, filmaxabati, kalgaceelkana aad ku jimaysaan. Walow xarastum, idinka can daalika, cadliga aaba ku dadaasheen. Falaa tamiiluu, ha waycanina, kullal mayli, waycasho dhammaantii, ila allatii, tii intay ka ah waxa weeyaan ha u weecanin, allatii yani tuxibuuna, ma idinka halatiida aada jeceshihiin, bilqasmi, kalka iyo wanafaqata ooga weecanina. Fatadaruuhaa, fa bisababi an tadaruuhaa, ay tatrukuu, idinka almumaala canhaa, xaggeeda tii laga jeestay aad ka tagteen, kalmucallaqati, xaal ay la too tahayoo oo la laadlaadiyey, ila allatii, tii allatii mucallaqadaa soo dheh, laa hiya lateeda cayimun, garoob aan ahe, walaa daatu bacdinna aan ahayn. Wa in tuxsinuu, idinka haddaad hagaajisiin, maa afsadtum weeye waxaad idinka fasahaadiseen, bilcadli, cadaala aad ku yacni aad ku hagaajiseen, bilqasmi, lagu cadaalo fala, watattaqu ljawru, dulmigana aad ka doorsateen, Fa ina Allaha Ilaahay kaana Ilaahay gafuuran ayuu ahaaday allena dhaafid badan, limaa ay ladii ladiina dhaafid badan, fii qalbikum qalbigiina dhexdiisa ahaad, min alway mayle waycasho xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, raxiiman ayuu ahaaday allihii naxariis badan, bikum idinka, fii daalika meelkaa dhexdiina idinkugu naxariis badan buu ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi, idinka awoodi maysiin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, naagaha beenkooda jaceylku inaad ku sintiin ma awoodeyseen. Qofka laba iyo saddex iyo afar markuu qabo, waxa weeyaan dabeecaddiisa mid bay markaasi raacaysaayo, si gaar ahaan buu mid u jeclaanaya. Idinka marka cadaaladdaasi aadba ku dadaashiine ma awoodeysin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idinka ha weecanina oo weecasho dhammaanteeda ha weecanina ilallatii weeyo tii ha u idinka u weecanina tuxibuunaha medha idinka aad jeceshihiin qaybinta iyo nafaqada ha oogu weecanina buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idinka marka inaad ka tagtiin sababkii midda xaggeeda waxa weeyaan laga jeestay inaad ka tagtiin ha ugu weecanina, iyadoo ah mid mucallaqa ah oo la laadlaadiyey samida kasoo laadlaadoo kale, oo macnaha garoobna aan ahayn, naaqnin qabana aan ahayn oo kale ha ka dhigin uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii idinka aada hagaajisiin waxaad idinka fasahaadiseen cadaalo qaybinta waxa weeyaan iyo nafaqada iyo biilka oo lagu cadaalo fala aad ku hagaajiseen, dulmigana aad ka dhoorsatiin, Ilaahay wuxuu ahaaday allagafuur buu ahaaday oo dhaafid badan. Waxa markaasna qalbigiina ku dhex jira oo iilasha, Ilaahay raxiim buu ahaado, meelkaas qalbigiina middo uu u iilanaayo waxa weeyaan taa Ilaahay uu idin dhaafay subxaanahu wa tacaala. Marka haddii adiga naagahaaga si gaar ahaan mid aad u jeclaato, waaba markaasina laga maarmaane. Qofka hadduu laba qabo midooda uu gaar ahaan u jecel yahay, hadduu saddex qabo si gaar ahaan midbaa marka u naxariis badano dabeecaddiisa raacaysaaho uu si gaar ahaan u jecel yahay. Marka haddii sidaasi ay dhacdo, ha ahaadin waxaasi waxa adigii markaasina qalbigaaga kugu sugan ee carabkaaga yini soo marin, waa ee carabkaaga yini soo marin, ha kugu jirana qalbigaaga. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa idin dhaafay taa ayadaa, macna waa idin dhaafay weeyaan. Wa in yatafaraqa, macnaa waa la doodayo, waa la isdagaalayo, ya xaalado badan baa la marmarayo, si walbo gabadhii iyo wiilkii in loo xaliyo laisku dayay, waa la xalin waa inalka way kala tageen. Marka wa in yatatiyu tilmaama ilaah, wa in yatafaraqa hadday kala tagaan ay zawjaani, ninka iyo naagta, bidalaaqi bitadliiqa, furitaan ay ku kala tagaan, yuqnillaahu Ilaahay deeqe kulla mid walba can saaxibii kullii saaxiibkiisa Ilaahayuu ka deeqaya, min sacatihi ay min fadlihi, Ilaahay fadligiisuuna ka deeqa. Wadaalika bian yarsuqa Ilaahay haa imra'ada zawjan zawj inuu ku arsuqo waa zawjko gayrahu, zawjkii hore geerkiisa ah, Wayarsuqa Ilaahay inuu arsuqo buwa husoojka zawjatan uu ku arsaaqo, zawjadaasoo gayrahaa midaani geerkeeda ah. Wa kaana Allaahu Ilaahay waasican ayuu ahaaday allihii ballaaran liqalqihi alla khalqigiisa u ballaaran filfadli oogu ballaaran, xakiiman ayuu ahaaday alla falsuuban biimaami ladiihi dhexdiina ku falsuuban, dabbara Ilaahay humaaga lahum khalqiga uu u maamulay sida weeyaan. Wa in yatafaraqa ay zawjaan, ninka iyo naagta hadday kala tagaan bidalaaqi bitadliiqi isfurid ay ku kala tagaan, yuqnillaahu Ilaahay deeqee kullan mid walba can saaxibihi kulligii saaxiibkiisa ka deeqee min sacatihi Ilaahay ay min yacni fadlihi min fadlihi Ilaahay fadligiisa xaggiiyuu ka deeqaa. Wadaalika bian yarsuqa Ilaahay haa imra'ada zawjan inuu ku arsuqo buwaayo zawjka oo gayrahu zawjkan geerkiisa, wayarsuqahu zawjkane zawjatan inuu ku arsaaqabo waayo Ilaahay zawjadaasoo gayrahaa tan geerkeeda. Wa kaana Allaahu Ilaahay wuxuu ahaa waasican allihii waasic ayuu ahaaday liqalqihi alla khalqigiisa waasica filfadli fadliga dhexdiina ooga waasica, xakiiman ayuu ahaaday alla falsuuban biimaami ladiihi dhexdiina ku falsuuban, dabbara Ilaahay humaaga lahum khalqiga uu u maamulay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ninkii iyo naagta haddii ay kala tagaan furitaanna ay ku kala tagaan, Ilaahay wuu deeqayaa mid walbo saaxiibkiisuu ka deeqaya, Ilaahay fadligiisuuna ku kala deeqaya. Naagtan Ilaahaa deeqaayo, ninkaana Ilaahaa deeqaayo. See buu Ilahay ku deeqayaa? Naagtan la furay nin kale guursanaysa sooma haddii ciddadeeda ay dhammaato. Ninkaana naagtan hadduu furay naag kaleu guursanaa sooma. Saasuu Ilahay ku kala deeqaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ahaaday alla khalqigiisa waasicu oo fadligiisa uu ballaaran yahayo waasica alla falsuuban u ahaaday. Ilaahay waxa uu maamulay oo khalqiga uu u maamulay allih waasic buu ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaa maa iladii ladiigiiya u sugnaaday istaqara maaga fi samaawaati ku sugnaa, wamaa iladii ladiya Ilaahay u sugnaaday istaqara maaga fil ardi ku sugnaaday. Wallaahi laqad wasaynaa annaga waxaan amarnay alladiina duulkii uutuu lidinka alkitaaba la siiyey, bimacnaa kutuba weeyaane, min qablikum idinka hortiina waxaan amarnay ayilyahuuda wannasaaraa weeyaane lidinka wa iyaakum idinkana waxaan idin amraynaa yaa ahlal qur'aani qur-aanka ahalkiisow, an ittaqullaaha bian ittaqullaaha Ilaahay ka cabsada, khaafuu ciqaabahu Ilaahay ciqaabkiisa ka cabsada. Wadaalika bian tudiicuuhu Ilaahay inaad adeecdaan buwaa. Wa qulnaa lahum ladinka waxaan u dhahnay, walakum idinkana waxaan idin dhehaynaa in takfuruu haddaad gaalowdaan bimaa maladii aad ku kufrisan wusiitum idinka biimaaga la idinla dardaarmay, fa inna lilaahi Ilaahay maca iladii ladiya u sugnaaday. In takfuruu bimaa iladii ladii haddaad idinka ku kufrisaan wasiitum idinka baahi bihi maaga la idin amray, fa huwa Ilaahay laa yaduruhu Ilaahay kii kufrukum kufrigiina ma dhibaayo. Limaada? Fa ina Allaha ila fa ina lilaah Ilaahay maa iladii ladiya u sugnaaday istaqara maaga fi samaawaati ku sugnaa.
Wamaa ayiladii ladiya Ilaahay u sugnaaday istaqara maaga fil arli ku sugnaaday, khalqan min khalqin oogu sugnaaday, wa mulkan min mulkin oogu sugnaaday, wa cabiidan min cabiidin oogu sugnaa. Wa kaana Allaahu Ilaahay ganiyan allihii deeqtoon ayuu ahaa, can khalqi Ilaahay khalqigiisay wa cibaadatihim khalqi cibaadadooda allihii ka deeqtoon uu ahaaday Ilaahay. Xamiidan ayuu ahaaday, maxmuudan allihii la mahadinaya, fii suncihi Ilaahay samayntiisa, bihim khalqigana uu sameeyo weeyaan. Taasaa Ilaahay lagu mahadinaya. Walilaah Ilaahay waxaa u sugnaaday maa ayiladii ladiya u sugnaa istaqara maaga fi samaawaati ku sugnaa. Wamaa ayiladii ladiya Ilaahay u sugnaaday istaqara maaga fil arli ku sugnaaday. Wallaahi ye laqad wasaynaa annaga aladiina duulkii waxaan amarnay uutuu ladiinka alkitaaba la siiyey, bimacnal kutubu weeyaane, min qablikum idinka hortiina waxaan amarnay, ayilyahuuda wannasaara weeyaane ladin. Wa iyaakum idinkana waxaan idin amraynaa ahlal qur'aani ya ahlal qur'aani qur-aanka ahalkiisow, an ittaqullaha bi an ittaqullaha Ilaahay ka cabsada, khaafuu ciqaabahu Ilaahay ciqaabkiisa ka cabsada. Wadaalika bian tudiicuuhu Ilaahay inaad adeecdiinba waa. Waqulnaa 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 waxaan dhahnay lahum ladiinka waxaan u dhahnay, walakum idinkan waxaan idin dhehaynaa, in takfuruu haddaad gaalowdaan bimaa ayiladii ladiigii aad ku gaalowdaan wasiitum idinka bihi maaga la idin amray, fa huwa Ilaahay laa yaduruhu Ilaahay kufrukum kufrigiina dhibi ma. Fa ina lilaahi Ilaahay maa ayiladii ladiigiya u sugnaa istaqara maaga fi samaawaati ku sugnaa. Wamaa ayiladii ladiigii yaa Ilaahay u sugnaaday istaqara maaga fil arli arlada ku sugnaa, khalqan min khalqin wa mulkan min mulkin wa cabiidan min cabiidin uu ugu sugnaa. Wa kaana Allaahu Ilaahay ganiyan allihii deeqtoon ayuu ahaa can khalqihi Ilaahay khalqigiisa xaggooda ka deeqtoon, wa cibaadatihim khalqi cibaadadoodana ka deeqtoon. Xamiidan maxmuudan ayuu ahaaday Ilaahay alla la mahadinaya fii suncihi Ilaahay samayntiisa dhexdiiya loogu mahadinaya bihim khalqiga uu sameeyo weeyaan. Wuxuu yidhi Ilaahay waxaa u sugnaaday tabaaraka wa tacaala toddobada samo iyo toddobada dhul waxaa ku dhex sugan oo makhluuqa ayaa Ilaahay u sugnaa. Ilaahay wuxuu yidhi kuwii la siiyey kitaabka idinkii idinka horeeyeen waxaan amarnay, waa yahuudi waa kirishtankiya, idinkan waxaan idin amraynaa qur-aanka ahalkiisa haddaad tihiin inaad Ilaahay ka cabsataan, Ilaahay ciqaabkiisa inaad ka cabsatiin baan nii amraaya. Sadeebaa Ilaahay loogu dhowrsanaya? Ilaahay in la adeeco waaye subxaanahu wa tacaala. Ahlu kitaabka waxaan u dhahnay idinkan waxaan idin dhehaynaa haddaad idinka ku kufrisin waxaan idin amarnay, waxaa la idin amray haddaad ku kufrisiin Ilaahay kufrigiina ma dhiwaayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacay? Ilaahay toddobada samaawaad iyo toddobada dhul waxaa ku dhex sugan oo makhluuq ah Ilaahay u sugnaa, khalqan min khalqin wa mulkan min mulkin wa cabiidan min ahliska timiid. Ilaahay waa alla deeqtoon oo khalqigiisa ka deeqtoon, iyo cibaadadooda waa allihii ka deeqtoon subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa alla la mahadinayo samaynta Ilaahay khalqiga uu sameeyey, taasaa Ilaahay loogu mahadinayaa subxaanahu wa tacaala. Iftiinkan, dhulkan ballaaran, samadan, buurahan, makhluuqan kala duwan, nidaamka Ilaah uu kuu sameeyey, quruxdan, taasaa Ilaahay loogu mahadinaya. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday maayiladii ladiigiyaa u sugnaaday istaqara maaga fi samaawaati ku sugnaa. Wamaa ayiladii ladiiyaa u sugnaaday istaqara maaga fil arli ku sugnaaday.
Karara Ilaahay huwa lilaahi uu soo celceliyey, ta'kiidan liajli ta'kiidin, ta'kiid dareedii uu soo celceliyey, litaqriiri muujibi taqwa, alaka cabsiga midka waajibinayo waxa weeyaan la sugo daraaddii uu soo celceliyey. Wakafaa billaahi, Ilaaha ku filan, wakiilan iyo shahiidan markhaati, shahiidan xaal uu yahay waa bianna maama ladii fiihimaa fi samaawaati waalardina ku dhex sugnaaday lahu lilaahi inuu u sugnaadiyu Ilaahay markhaati ugu filan yahay wey. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday maa yiladii leeyigii yaa u sugnaaday istaqara maaga fi samaawaati ku sugnaaday, wamaama aladii yaa u sugnaaday istaqara maaga fil arli ku sugnaaday. Karara Ilaahay uu soo celceliyey walilah ta'kiidan liajli ta'kiidin, ta'kiid dareedii uu soo celceliyey, litaqriiri muujibi taqwa, alaka cabsiga midka waajibinayo loo sugo daraaddiiyuuna uu soo celceliyey. Wakafaa billaahi, Ilaahay ayaa ku filan, wakiilan ay shahiidan xaal uu yahay Ilaahay markhaati. Muxuu ka markhaatiyey Ilaahay? Bianna maama ladiigi istaqara maaga fiihima fi samaawaati waalarli ku sugnaaday lahu lilaahi inuu u sugnaaday ee Ilaahay markhaati kiya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaa u sugnaaday tabaaraka wa tacaala toddobada samo iyo toddobada dhul waxaa ku dhex sugan ayaa Ilaahay u sugnaaday. Ilaahay welilaahi uu soo celceliyeyoo wuxuu u soo celinayaa adkeen la adkeenayo taqwada midka waajibinayo in la sugo daraad. Ilaahayaa ku filan wakiil, macnaha markhaati inuu yahay Ilaahay oo markhaatina uu ka yahay toddobada dhul iyo toddobada samo waxa ku dhex sugan dhammaantood inuu Ilaahay u sugnaaday subxaanahu wa tacaalana uu markhaati ka yahay. Sidaa weeyaan. In yasha Allah, haddii uu doono, idhaabakum sooqada idinka tajintiina Allah hadduu doono, yudhib Ilaahay tajiye kum idinka idin tajiye, ayuhannaasu, yaa ayuhannaasu dadow, wayaati la yimaadee Ilaahay bikhalqin khalqigoo aakhariina kale, bedelakumna xaal uu yahay khalqiga idinka bedelkii. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaa, calaa daalika idhaabka korkiisa qadiiran allihii awoodo uu ahaa. In yashaa, Ilaahay haddii uu doono, idhaabakum idinka tajintiina Allah haddii uu doono, yudhib alle kum idinka idin tajiye, ayuhannaasu, yaa ayuhannaasu dadow, wayaati Ilaahay la yimaadee bikhalqin la yimaadee khalqigoo aakhariina kale, bedelakum bedelkiina xaal uu yahay khalqiga. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaa, calaa daalika idhaabka korkii qadiiran walaalihii awoodo waa wax kuma Ilaahay lamxa waaxida xataa kuma qaadan. Macnaha wuxuu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala, hadduu doono Ilaahay inuu idin tajiyo, micnaha idinka gedigiinaba Ilaahay inuu idin tajiyo hadduu doono, Ilaahay wuu idin tajinaya, wuxuuna la imaani Ilaahay khalqi kale oo idinka bedelkiina hadduu doono. Ilahay wax lama ah tajintaa idinku idin tajinayo Ilaahay wuu awoodaa tabaaraka wa tacaala. Man qofkii kaana manka ahaaday waa mubtada oo shardiyo wa.
Man qofkii kaana ahaaday waa dhamanka yuriidu manka inuu doonayo ahaa bicamalihi manka camalkii thawaaba dunyaa adduunya thawaabkeeda inuu la doonaayo ahaa, fa cindallaahi Ilaahay agtiisa waxaa ahaa thawaabu dunyaa adduunya thawaabkeeda iyo wal aakhirati wa thawaabul aakhirati yaa ahaa. Liman ayuuna u ahaaday araada manka hu thawaaba addunya wal aakhirati doonay, laa cinda gayrihi Ilaahay yirkiisa agtiina ma aha. Falima ciladeebaa yadluba manka axadahumaa waa imesh thawaaba addunya iyo wal aakhira, thawaabu dunya iyo wal aakhira midkooda dalbaayo oo adduunye ah, axadkoo al aqasa oo liito, wahallaa dalaba manka dalbeed al aclaa midka sareeya dalbeeda waa thawaabu alaakhira biikhlaasihi, bisababi ikhlaasihi manka ikhlaaskiisa sababkiina ku dalbeed, lahu lilaahina uu u qaliso subxaanahu wa tacaala, xaytu meelne uu Alle u qaliso, kaana madlabuhu manka dalabkii uu ahaaday laa yuujadu midaan la helaynin uu ahaaday madlabka ilaa cindahu cinda Allaahi Ilaahay agtii mooyaan. Wa kaana Allaahu Ilaahay wuxuu ahaa samiican ayuu ahaaday allihii maqlaay oo maqal badan, basiiran uu ahaaday allihii haddana arkayo subxaanahu wa tacaala. Man qofkii yuriidu manka kaana dheh kaana ahaaday man yuriidu mid doonaya ahaaday bicamalihi manka camalkiisa thawaaba dunya adduunya thawaabkeeda inuu la doonayo ahaa, fa cindallaahi Ilaahay agti thawaabu dunya iyo wal aakhirati yaa ahaaday adduunyihii aakhira thawaabkooda. Liman ayuuna u ahaaday araada mankahu thawaaba dunya waalaakhirati dalbaay oo doona dheh, laa cinda gayrihi Ilaahay yeelkiisana ma ahaan. Falima ciladeebaa yadluba manka axadahumaa thawaaba addunya iyo wal aakhira midkooda dalbaaya axadkoo al aqasa ee hooseen badan oo adduunyo ah, wahallaa dalaba manka alaclaa midka sareeya dalbeed biikhlaasihi bisababi ikhlaasihi manka ikhlaaskiisa sababkiisa ku dalbeed, lahu lilaahina uu u qaliso camalka, xaytu meelna uu u qaliso, kaana madlabuhu manka dalabkiisa laa yuujadu mid la helaayo uusan ahaan ilaa cindahu Ilaahay agtii mooye tabaaraka wa tacaala. Wa kaana Allaahu Ilaahay wuxuu ahaa samiican ayuu ahaaday alihii maqlaayo, basiiran ayuu ahaaday haddana alihii arkayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, qofkii ahaaday camalkii adduunyo inuu ku raadinayo ahaa, Ilaahay agtiisa thawaab adduunyo iyo thawaab aakhira ayaa ahaaday. Qofka thawaabkaa doonayuuna u ahaaday buu yidhi Ilaah. Ilaahay yirkiisana thawaabkaasi ma ahaanin. Muxuu uu dalbayaa marka shaksiga thawaab adduunyihii thawaab aakhire midkooda kan liito hooseen badan oo adduunya thawaabkeeda muxuu u dalbayaa? Muxuu uu dalbi waayey midka sareeyo? Muxuu uu dalbi waayey isaga? Ikhlaaskiisana muxuu ugu dalbi waayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka uu u qaliso? Ya meel oo asaga dalabkiisa uu ahaaday midaan la helayninba ilaa Ilaahay agtiisa mooyaane subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay wuxuu ahaaday Allihii maqlaayo oo arkaayo subxaanahu wa tacaala. Wax walba Ilaahay uu maqlaaya, wax walban Ilaahay uu arkayaa subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa.